Sheegaya horta waxaan ka xumahay waxa raggaa madaxdaa ku dhacay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay madaxda la gacan saarayo ee ka tirsan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan uga xumahay. Reer Hargeysa mid baan u sheegayaa: wixii aynu soo marray waynu ognahay, dagaalla sokeeye waynu soo marray, dhibaatooyin waynu soo marray. Haddii waxaa rag damcaan inay nagu celiyaan, miyaynu ku noqonnaa? Miyaynu ku noqonnaa dagaal sokeeye? Ma dib baynu isu dilnaa? Rag baa doonaya taasa, miyaynu yeelnaa? Ma nin baa nin ka xoog badan? Waxaad ogtihiin baa rag loo geystay, waxaa ogtihiin ayaa rag loo geystay. Rag baa iska ilaaway oo samray oo xisbi yar iska samaystay. Ma waxaynu odhannaa xisbigana waa duminaynaa? Waa ragga waxaad ogeedeen u geysateen. Ma xisbigaa yaree u biqlay ee ay ilaahooda la baryayaan ee ay samreen ayaynu maantana nidhaahnaa ma jeedaan? Maynu nidhaahnaa? Lama ogola dagaal dambe u sokeeye. Haddii la dayn waayana, rag baa calooshooda sallacale walyaala laga daay dhibaatada, waana dhibaatada laga daay. Anigu waxaan leeyahay inamada yaryar waxaa ku kacaya ee xogeeyadii dilay, ee xilliyeedilay, maxay ay leeyihiin mudanihii, maxay ay leeyihiin garyaqaankii dilay, ha ka toobadkeena, waxaa kunayaa loogu noqon. Taasi waa qodob weeye. Yaanu arrin yar oo si yar inoo gashaa dagaalka loo sokeeyo yaanayna gelin. Taasi waa qodob weeye. Waxaana leeyahay, kusoo gaabinayaa, inagu qabyaalad iibin mayno, waxqabad baynu iibinaynaa, iimaan baynu iibinaynaa, dowladnimo wanaagsan baynu iibinaynaa, waxaynu iibinaynaa cadaalad baynu iibinaynaa. Waddan marbaa qaacidad laga iibinayo, bal imanka airport baa la iibinayaa, waa airport baa carab laga iibinayaa. Goormaa soo inay ixtiraafna siiyaan carabi ma aha intaynaan airport iibino qaacidad u iibino. Maxaynu siisanay? Shilimaad baynu siisanaynaa. War Ilaahay tan haynaga soo gaaro. Waxaan idin leeyahay, wakti yar baa hadhay. Dhallinyaroy, horsood baad tihiin. Ilaa Burcay dhallinyaradii is haystaan, Saaxil bay is haystaan, Sheekh bay is haystaan, Gabile bay is haystaan, way soo wada dareerayaan. Aad baan idin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan markaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha isla markaana.